Anigu.
Soo noqota gabadhii, soo noqota, waaba timiba.
Gabadhii way soo noqotay, gabadhii way isku yar buuqsanayd baa la yidhi, ma fahantay?
Waryaa. Waaba Dhimatayba haye.
Waana la furay.
Waana la furay.
Ma intaysan dhiman waaye, intaysan dhiman waaye.
Haye.
Waxaa la yidhi Dabadeedna gabadhan walaasheeday la joogtay iyadoo isku yar buuqsan, gabadhan ay mataanaha yihiin bay isla joogeen.
Waryaa rabbi yaqaan.
Waxaa la yidhi markii dagaalkii dhacay oo laakiin dee taariikhdaa la qaldayo, waxaa la gabadhani way baxday.
Dhacay.
Markay baxday waxay tiri baa la yidhi, dhakhtar baan aadayaa, maba soo noqon. 14 maalin kadib ayaa islaanta gabadha dhashay oo Caashadana dhashay ayaa ku tiri baa la yidhi, gabadhii meeday? Waxay tiri, af miyaysa idinka idinla joogin? 14 cisho ka hor bay dhakhtar hebel aadayo, anigu waxaan moodaya inay idinka idinla joogto. Dhakhtarkii baa la tegay. Dhakhtarkii wuxuu dhahay, gabadhii baabasiir baan ka qalayoo way dhimatayoo waan duugay. Gabadha raq iyo ruux toonna lama hayo, gabadha hooyadeed.
Waa yahay, mid aan kuu sheega marka, ii kaadi. Maamaduna waxay sheegtay dagaal 4 bilood saqiiradaa dhimanayay, biyo la'aan iyo gaajo la adligeed, iska daa xabaddu intay ku dhacdee.
Dee waa markay dhimatay dee dhegeyso.
Hadda walaal ii kaadi, walaal ii kaadi.
Haye.
Dagaal 4 bilood bay maamadii dhimata.
Sax.
4 bilood iyo mid 5 bilooda iyo 93 ilaa 94 Xamar diyaarad soo degaysay ma lahayn, qofna kama bixi karin. Gabadha lacalaa hadday soo noqotay ilaa 91kii ay soo noqoto, fiisadu baasaboor sitiisana ma wadana, way u dhacayaa. Fiirso. Fiisadu waa 3 bilood iyo 6 bilood. Naabal ii kaadi dee, saana qurbo lagu joogaa Soomaali.
Muudka soo dhigay.
Ii kaadi walaal, dadkan wax u bayaamine. Fiisadu waa waa three months, waa 3 months, wuu dhacaysaa haddee day.
Hoose u bayaaminaya, adiga kaliya maaha.
Okay, waa yahay, sooba noqotayba. Qofka diblomaasiga ah markaan tago aniga waxaa waajib ah inaan wadanka wadan kale kaga gudbo oo jeexjeexo oo iska dhiibo. Okay, waaba soo noqotay baa tiri, way soo noqotay, fiisadii way dhacday. Maamadan Caashada ah mar dambay Xamar ka baxday oy qaxday aytiinki. Haddii la wada qaxay, waa la wada qaxay. Xeryo qaxooti baa la iska dhiibay. Haba laga soo qaadaba xero qaxooti ayadoo xamaamadeedii wadata, mid habaryar ay u tahay iyo miday eedda u tahay iyo mid hooyadeed dhashayba. Waayna dumarkuna way sameeyaan, gabdhaha intay soo kaxaysato dee qaxooti ha gasho. Laakiin midda aan diidanaha waxay tahay baasaboorkii habarta dhimatay bay kusoo baxday. Dee waqtigaa cid cid kusoo baxaysa ma jirto. Fiisa dhacday, dagaal baa Soomaaliya ka socda. Qof sitiisana unbaa bixi kara oo safaarad ku xeroon kara, ama safaarada Jabuuti ha ahaato ama mid kale ha ahaato, ma garatay? Marka bal waxbaa qaldane.
Okay, waxa qaldan baan kuu sheegaya.
Cajaladu meel bay ka rogan tahay, noo sheega.
Okay.
Okay.
Okay, sug Cumarow.
Ha, ma adigu adiga fiirma shaashada gargaraaca please.
Xilliga ay islaantu dhimatay gabadhu Dhowr sanaa ka soo wareegtayba, ma fahantay?
Maya.
Xilliga ay islaantu dhimatay ee maxay ahayd teenay, markay gabadhu noqotay oo Soomaaliya ku noqotay, way isku buuqday baa la yidhi, ma fahantay? Waa lala guursaday, guurkii uu ka burburo, odaygii waa furay, xaalal baa ku dhacay. Siday u joogtay dagaalkii baa dhacay, Soomaaliya burbur baa ka dhacay, way dhimatay, ma fahantay? Gabadhu 3 sano iyadoo jirta bay dhimatay baa la yidhi, ma fahantay? Labada islaamoodna waxa la
3 bilood bay halow halow halow.
Kamo Qolka soo follow gareeyo, qolka inaad ka hadashaa rabtaa.
3 bilood weeyaan, 3 bilood.
3 bilood waa markii Ingiriiska laga kaxeeyey. 3 bilood waa markay Ingiriiska ka noqoto Soomaaliya ku noqotay.
Okay, laakiin aad su-aashii ay habarar ku weydiinaysa ma fahmin. Ku soco, habar weero.
Waxay ka
Gabadha 3 bilood bay hooyadeed dhimatay ayadoo jirtaa la yiri.
3 sanona waa la yiri, labadaba way tiri. Labadaba anaa dhegaystay.
No, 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 no.
Hadda waa kaasaa dadka falanqada nala qaadanaya, waa dadka noocaas.
Oy, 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 oy,
Ka sheekee.
Anaa kuu sheegaa weer anaa aniga hadli karaa.
War ii kaadi, war gabadha xabad lama socoto.
Wasiiraday haaye, bal wax iga dhaadhe.
3 bilood waay.
Okay, sug, anaa hadla, anaa ka dhaadhicinaayo.
3 bilood waa markay Ingiriiska ka noqotay dee walaalo, waa markii Ingiriiska laga celiyey.
Waaba dhimataa lagu yiri habartii ka wado, waa wataa la yaabanee.
Waa markay Ingiriiska ka noqotay way 92
Okay, habarta waa dhimatay habar.
Kiiskan Kiiskan luga badan buu leeyahay, fara
weeye marka.
Luga badan.
badana weeye.
Dagaalka
Habar weeroy, Habar weeroy, i dhegeyso.
Aan hubsanna wax.
Habar weeroy, horta dadka daacadda ah soo hari doono. Dad badan oo waxaa u jeedaa gabadhan ku diganaya. Habar weeroy, fiiri.
May, gabadhan dhibaato hadday haysato day, Ilaahay ha ka bixiyo haddee day.
Habar yar. Habar yar.
Laakiin kiiska ka hor orodka ah, kiiska hor orodka ah anigu uma bogin.
Aamiin. Xalaa buu ducaysada.
Shalay anfac bay ahayd, waa ware.
Anaa kaa Waar ma hadli karaa weero?
Bal wasiiraday, bal haa, wax iga dhaadhici.
Horta sug, anigu waa soo dhigayaaye.
Bal wasiiradan aan siin. Naadee ma soo dhigaysidna, naga galmuud.
Abbaay, waa soo Dee u keedi.
Waa hadasho, waa hadashee, naga galmuud, ku soco.
Afka ooda ka saarsaa dadka.
Okay, waa mahad. Haa, sug.
Anaa ka dhaadhicinaa faarta meeshay weere ay ku qabatay oo ah
Faarar badan baa hayaa.
Intii hore horta gabadhaa kuu sheegtay, gabadhan dalxiisiyay meelo badan u aadi jirto oo nin waxaa qabay jenaraal oo dowladda ku xiran. Marka iyadoo holiday
Jenaraal anaa idhalaye, jenaraal anuu idhalaye, jenaraal ka dhalay magicii.
faar Haya Suge, aan kuu sheege.
Generaal.
Jenaraal anuu idhalaye, waa kaa
Adiga nagu booteen, fiiri walaal.
Haya.
sawirkii aabbahay ii yaalaya.
Walaal.
Halow, halow.
Haa.
Halow Reero shicibow, ciyaal military baa idinla jooga.
Weer sug.
Jenaraal anuu idhalay, waa kaa aabbahay sawirkiisii, waa kan meesha internetka waa saaran yahay miiska.
U saaran ba internetka
Weero
Halkaa waa kaasa.
yaalaaba.
Sug, sug, sug.
Jenaraalka magaciisa soo sheega iyo naynaagtiisa.
Habarweeroy. Habarweeroy.
Waa la sheegaa, sug, waxa ku sheega Weero.
Habarweeroy. Habarweeroy. Su-aalaa ku weydiina, dadkan generaalada ku booteenayo horta u sheeg inuu generaal adiga ku dhalay oo beejkaba yaallaba u sheeg.
Okay weeroy, horta aniga waxaan daba socdaa kiiska hadaaye aa shiday oo ah Xanaan Shidana ahayd. Gabadhan kiiskeeda waxaa walaalaheed soo wareysatay, familkeeda dhan soo wareysatay Hana Abuukar. Hana Abuukar waxay tiri kiiskii waa ka dhacay. Hana Abuukar iyo Xanaanna waa saaxiibo, waa best friend. Kiiska hadaaye La keenay.
Awees Geedow baa dhalay. Awees Geedow ii kaadi.
Waa la haa.
Awees Geedow maa dhalay?
Saasaa la dhahay, magaca waa la qarinaa aabbaha, haa, saasaa maqlay.
Aabaha magaca haddii la qarinaya, Awees Geedow Cambar baa la yiraahdaa, waana nin sinsibaara.
Dhegeyso.
Halow, waa la soo saarayaa.
Sax waaye. Okay, marka weero aan dhameeyo weero.
See loo qariyaa? Ku soco. Soco, ku soco, waxbaa qaldana, ku soco.
Weero, waa ku salaamay.
Habarweeroy.
Weero.
Wallaahi habarweeroy, habarweeroy, dad badan dad badanaa ii soo qoray.
Waa kaa oglow.
Ani sheekada ani sheeka ani ani ku socdaa sheekada waa Horta Ridwaana, horta waan islaama dhammaantiin.
Habarweere mucaarad waaye. Ku soco gudoomiye, ku soco. Sorry abow, adaa yala, ku soco saaxiib.
Ridwaana gabadha wareystay, ma fahanti?
Si fiican baron. Soo dhow.
Gabadha markuu wareystay, ani horta sheekada waa saa u sheegta, waa waxbaa qaldan. Weera geng say isku sheegayso waa runteed, Waxbaa qaldan meesha.
Iska lugo badan buu leeyahay aad iyo aad.
Ani maba dhammaynba muudka maxaa yaa muudka is dhameyn.
Marka wixii lagu yahay aan ka soo reebno. Maada hadlayda in adeer bisi baa tahay.
Walaalay, muud laguma saarin telefoon.
Suga, muudka ma dhameyn.
Bisiyan taabay, waa hadda waa sidee?
Maya, qofkaa muudka la isaaray, muudaa la isaaray.
Waa hadli weyday dee. Anaa ku saaray markii u dambeeyey.
Abbaaya, cidna kuma saarin, adaa iska aamusay, hadal.
Anaa saaray markay aamustay.
Maya, ma Sheek Hadda soo ima maqasho weero.
Ku soco. Haa.
Gabadha gabadha Saasaa maqlay, laakiin gabadha fiiri, xanaanta kiiska lagu keenay kiiskan waa isleeyihiin.
Awees Geedow baa dhalay miya?
Xalay gabadha familkeeda oo hadlaysa waxay tiri gabadhii gabadhan sharcigeeda lagu keenay waa dhakhtaraday tiri. Waxay ka shaqaysaa ay tiri isbitaal, Xanaanna isbitaalay ka shaqaysaa. Sheekada meeshaas kalena waa iska keenay, meel ku qorta faar kala waay, ma fahanteen? Xanaan NHS u shaqaysaa, isbitaalay ka shaqaysaa. Gabadhi xalana waxay tiri gabadhan sharcigeeda lagu keenay isbitaalay ka shaqaysaa ay tiri, ma fahantay? Teeda kale, habartaa kuu soo hartay, gabadhan hooyadeed waxaa la yidhi cidda
Gabadhan maxay u diiday markii la yiri aydkii 3 bilood way diiday gabadha?
Maya, gabadha 3 bilood islaantana islaanta sharciga hooyada dhimatay inay kusoo baxdo waxaa kuu cadaynayso gabadha 3 bilood Maya, 3 bilood ay ahayd markay gabadha hooyadeed dhimanaysa.
3 sano waay, 3 sano, 3 bilood maa.
Waayahay, halkee looga soo baxay? Xagee looga soo baxaa leedahay?
Maya, gabadha hooyadeed markay dhimanaysaa ku iri 3 bilood ay jirtay. Soomaaliya markii lagu celiyey habarta baas gabadha hooyadeeda islaantan Caashaa baasaboorkeeda ay kusoo baxday, gabadhana waxay usoo wadatay because gabadha iyo hooyadeed baasaboorka iskula qornaayeen, baasaboorka diblomaasiga ila gabadha London ay ku dhalatee, sidee keligeed cunugta lama weydiinayo?
Hadda diblomaasi wuxuu shaqeeyaa meel dowlad ka jirte, dowlad ma ma jirto.
Maya, Talyaaniga waa lagu soo geli kara ilaa Talyaaniga meelo badan oo Yurub kamid a lagu imaan jiray.
Abaaye soo dhawow. Abaaye, abaaye, soo dhawow. Talyaani wax la yiraahdo ma jirto. Waqtigii ay 1998kii iyo weeyaan Talyaaniga Sajuurada walaal, sajuurana la yiri waa Murjaan ayaa ku soo baxay waqtigaa Morgan abta Allah naxariistay Cismaan Caato Addis Ababa safaaradda laga bixin jiray 98kii, 99kii iyo 98kii haddeer ahaa 2000kii baana laga bixinayay fiisa diblomaasi.
Kulli hadda waana dhegaysanayaan qadkay ku jiraan.
Waqtigaas meel kasta uu joogay safaarad buu ku xiroonayay. Bal sheekadan aad buunbuuninaysaan islaamayow Caasho qushda ah, anigu system baan u falanqaynayaa. Wixii kiiskan waa luga badan yahay.
System Gabadha aabaheed waa la qarinayaa magaciisa, waxaa la yidhi ha la qariyo gabadha magac kale.
Waa la qarinaa, see loo qarinaa marka? Haddaba gabadha foorgacanay ku dhalato marka aabbuhu mumin jiraba gubata. Waqtigaa gabdhuhu curubo iyo labumbo iyo waxay iyo maxay ahayd ayay ka tuman jireen. Haddii la qarinayo aabba la qarinaya, aabuhuna ma jiro.
Teeda kale weeroy Weeroy dhakhtarka Dhakhtarka maxaas fiiri, dhakhtarka inay dhahayso ma aragta naagta gabadhi dhakhtar bay sababtay.
Aabba ma jiro haddaba. Foorgacanay ku dhalata gabadha naga u gooy noo gooy.
Dhakhtarkina London wuu degan yahay marka kiiska culus waa isku xiran.
Yaa.
Ooye adkaata walle iyo baa nin dhashay ma dhunto. Gabdho badan oo dheldheli jiraa jira. Haa, aad iyo aad. See aabbahay ani loo qarina? Dowladoo jirta way ku imaan kartaa, laakiin dowladdii waa dhacday. Soomaaliya oo dhan dhasho dhan bay ahayd.
Weer
Diyaaradna kama wacayn kara, waaba la kala qaxaaye. Habaar waaliday dadku socdeen, Hawiye, Daaroodba iyo Dir ka soco.
Ayee baraan qaado. Qaado.
War Ninkan hala raadiyo, hala raadiyo.
Horta weero waa runtaa. Horta 1989kii ayaa arrintan u dhacay, ma fahantay?
Waa la yaqaan banadiina sheega. Aabbaha maxaa loo qarinaa marka hadduusan foor gacan ahayn? Annaga DNA ka qaadayne.
May, waa la raadinayaa ninkan, waa la raadinayaa.
1989 ayay horta arrinkan dhacay. 1989na markii waa saa sheegtay, 1993, 1992 diyaarado shaqaynaya ma jirto. Waa dagaalkii sokeeye waa ku dhacay oo dagaallo uu socday, diyaarad kacaysa maba jirinbo. Laakiin aniga waxaa meesha iga soo baxay ayaa waxay tahay gabadhan markii hadlaysay interviewga ula yeelanaya Ridwan ayaa waxaa iiga soo baxay ayaa waxay tahay markii habaryarta la wacay, habaryartii ayaa way kala hadashay, habaryartaa kala hadlayso. Dib waa ugu noqon kartiin, waa Ridwan interviewgiisa. Gabadha ayaa waxay ku soo celcelinaysay: "Anigu iskuulkaas iyo iskuulkaas ma dhiganaynin miya? Anigu xaafaddaas iyo xaafaddaas ma deganaynin miya? Anigu halkaa isbitaalkaas ma ku dhalan miya?" Markaasaa adigu maamadu way mermeeraysay, ma fahanti? Ridwaana marka wuxuu yidhi, "Ma dhaaratuu?" yidhi, "Ma dhaar baa maqlaay."
Fiiri.
Markaasay tiri, May,
Oglow maamadu inay tuuga tahay, dhegayso. Diidi maayo inay dadkii isxambaar ka tahay mukhallas.
Haddana ukaadi,
Ma diidin anigu, fiirso. Laakiin midda aad diiday baa waxay tahay gabadhan iyo maamada isma yaqaanaan, shaqana iskuma lahan u malaynaya. Waayo day waa la xafidi karaa streetkayga iyo hadda waa xafidi kartaa, magaaladoo dhan waa kuusoo qori karaa, waa xafidi karaa. Haddee day waa ku xafidsiin karaa, waa interview. Gabadhan marka maamadu waxay rabta ha samayso, yes, ma diidani maamadu inay
Maamada dad badanaa fahansanay maamada habaryarta.
Haddana wax kalaa kugu sheegaa, weero.
Sug, sug walaal, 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 sug walaal, walaal, waa ku siinaa, waa ku siinaa.
Ma dhamaysan, ma dhamaysan.
Maamada habaryartaa ka wadaa soo maahan, habaryar weero?
Maamada habaryarta, habartii indhaha cadaynaysa 120-ka mayl isi sii taagtay.
Guuleyso. Ilaahow khayr ku sii, waa ila fahanta habaryar, ku soco, ku soco habaryar, ilaahow
Habarta laakiin
Habarweere, waxaan ku weydiiyey gabadh af Hollandeesi ku hadlaysay, anaga reer Holland ah.
Waa streetka weeyaan dee, wadadii bay
Way ku hadashaa.
Maya, Streetka maaha, habaryar, Maaha.
ku sheegtay. Holandeeska kale ku hadashay. Maxay taa?
Maya habaryar, waxay ku hadashay afkaasi guriga nambarka sheegtay, streetka
Dee lambarkii streetkii bay sheegtay, ma wax kalaa? Waa sidii u qoran yahay. Waa la xafidi karaa, hadda isoo qor, waa la xafidi karaa.
Maya, habar,
Waa la xafidi karaa, taas waa runteeda.
Bye, bye, bye.
Aan ku dhameeyo weero, aan ku dhameeyo hal mar, aan ku dhameeyo weero, muudaan galayaa.
Habaryar waa run. Haye.
Haddana meesha kale waxaa iga soo baxay waxay tahay wax meesha ka qaldan yihiin. Hooyadeed markay dhimatay oo gabadha loogu sheekeeyey hooyadaa way dhimatay la yidhi, waxaa lagu leeyahay dhakhtarkii ayaa hooyadii duugay. Waxaa ma caqligal ahayn baa meesha
Dhakhtarkii hooyaday baa dugay, hooyadeedna reer Jimcaalaa la yiraahdaabay ku tiriyo, dad magac weyn baa noo buuxa.
Iikaadi marka waxaa kaloo dhacay meesha ay hooyadii waa la duugaa lagu leeyahay, saasay ku dhimatay.
Gabadha protection bay diyaarsanaysay already, waxay istiri malaha hay-ado ha ku qaadeen, laakiin sheekadu sidaa maaha adeer. Dagaal 4 bilood xabadda beerkaa la iskala soo baxaaya, waa dagaalkii ugu xumaa. Sawaraa garatay ma dhakhtarna dee maba shaqaynaynin. Maxaa qaldan dee? Dhakhtarka bina maxaa qalina? Meel walba meyd iyo dhaawac baa yaalle oo laga tallaabsanaya, mise dhakhtar baa ina hebel hebel iska qalan kara?
Horta maamada waxay
Xabad baa beerka la isaga madoobeynaya. Hor waxbaa khaldan sheekadan.
Maamada waxay qarinaysaa Maamada
Protection baa ku jira. Protection maamadu, laakiin naag khaaquusha wax oo maxay ahayto birta culusahoo abeysacagalayaho, maxay ahayto mukhalasadaho indhacadays badanoo halkii hadalba iswaalayso 300 300 kala wareegaysa way tahay habarta. Habarta waxaan usoo laabanaynaa cajaladan kale isku bisqantan iyo janjadan isku dhegan mid mid. Horta waa inaa u isdejinaa, laakiin oohintii manfacoo kaleeto waxaad alla inaanan qaadanayn.
Sheekada waa adkaatay wallaahi.
Wallahi sheekada waa adkaatay, anfacoo kale ma soconayso.
Weliba hadda fiir, waxaa laleeyahay ma iska soo tuurta dabaqa, ma isdili lahayd wax Protection baaba loo diyaarinaa.
Habaryar, habaryar. Horta ma ogtahay Hana beerta arrintaa way ku jirtay. Dadkii Ku soco walaal, walaal, ku soco baron.
Haddana waxaa dhac Haddana haddaaya Daahir Calasow daawanaya mugta weero Daahir Calasow waa Gabadheed lamarkeeda la siiyey, waa la wacay.
Ani xitaa waa tegey. Ani waa tegey, qolkayga waa tegey ba akoonkayga weyn
Haye, baliikaad Cumar, haye.
Daahiraa wacay. Marka wuxuu yidhi anaa wacay ii kaad. Marka waxaad daawanaysa adi 8000 camal aad daawanaysa, qof aad daawanaysa, hoosaan ka dhegaysanaya. Gabadhii wacay, gabadhi markuu wacay, "Haya, see tahay adeer, ma fiican tahay? Daahir Calasow waa ninka kula hadlaya." "Waa fiicanahay." Markaasaa waxay tiri, "Aniga hadda waan xanuunsana," wax saasay tiri. "Ah, hadda ma hadli kari, marka berita camal aan kuu soo wacay." Haddana waxaa la wacay Hana Abuukar.
Berri Daahir Cali soo habarweer anaa kuu sheegaya, anaa joogaba oo live.
Haye habaryar, balkaada Cumar fududida Daahir, haye, hanaa la waca.
Haddana Hanaa la wacay. Sheekada dhan waxaa si anigu dareemay Hanadii markii la wacay, sheekadii waxay isku soo jirta. Anigina telefonka iga dhiman raba, Daahirow, waxaan safaraan ku jiraa, waxaan saaranaa tareenaan saaranahay.
Maya.
Wacaya.
Diyaarad, haye.
Marka aniga sheekada dhan waaba filin filna noqoto, ma fahantay? Marka wax baa khaldan meesha, wax baa khaldan, ma aqaan, I don't know, waa fahmi lahaa.
Okay, habarweer ma kula hadli karaa? Sorry inaan kaa soo dhex galay habar yar.
Ku soco.
Anigu waa tegey, akoonkayga Cumar yaraa ku tegey, Daahir Cali soo
War waa dhegaysanaya qolkaan joogay, waa dhegaysanaya markaan noo shideen.
Soo ma joogin habar, soo ma joogin? Muhiimadda waxay tahay Daahir wuxuu dhahay berri mashquul ahay, berri dambaan kiiskan galayaa.
Kanaa